Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Sida ay qortay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP loo yaqaano, taliyaha guud ee ciidamada ugu sarreeya Faransiiska ayaa hortagay baarlamanka wadankiisa, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamada wadankaasi la geliyo heegan xoogan, iyadoo laga baqayo in dalka Ruushka uu ballaariyo duqeymaha uu ku hayo wadamada Midowda Yurub, islamarkaana ay suuragal tahay ka hor 2029-ka in Ruushka iyo xulufada NATO ay dagaalami karaan. "Waxaynu diyaarina ciidamadeenna," ayuu yidhi xilli uu baarlamanka ka hor hadlayay, islamarkaana su-aalo muhiima la weydiiyey. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Faransiiska Fabien Mandon ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin weerar suuragal ah oo 3 ilaa iyo 4 sano gudahood dhaca, isagoo ku sababeeyey khatarta sii kordhaysa ee wadanka Ruushka, kaasi oo uu sheegay in ay kusii fidi karaan dalalka qaaradda Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Mandon oo hortaga guddiga difaaca ee baarlamanka Faransiiska waxa uu yidhi: "Hadafka koowaad ee aynu u dejinno ciidamada ayaa ah in ay noqdaan kuwo diyaar ah oo dagaal kama ah geli kara oo aan ku talagalahayn 3 ilaa iyo 4 sano gudahood. Tani waxay noqon doontaa," buu yidhi, "imtixaan dhaba oo na hor yaalla haddii aan nahay Faransiiska." Waxuu intaasi ku daray in Ruushka laga yaabo in uu horay u bilaabo ama qaabab dagaal oo isku dhafan, buu yidhi, balse ay suuragal tahay in mustaqbalka uu noqdo mid toos ah oo dagaalkaasi uu aada u ballaarto. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay ciidamada Faransiisku inay noqdaan kuwo heegan ah oo sumcadda iyo weliba qiimaha wadankaasi difaaca. Taliyaha cusub ee ciidamada oo xilka qabtay 1-dii Sebtembar ayaa tilmaamay in Moscow ay weli leedahay rabitaan ah inay sii wato dagaalka gudaha qaaradda Yurub, taasi uu ku sheegay qodobka ugu muhiimsan ee diyaarinta ciidamada Faransiiska in halkaasi laga tusaale qaatay. Hadalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo warbixin toddobaadkii hore ay soo saareen sirdoonka Jarmalku ay sheegeen in Ruushka uu diyaar u yahay in uu galo dagaal toosa, islamarkaana uu hor istaago xulufada NATO, taas oo laga cabsi qabo inay dhici karta, bay yidhaahdeen, ka hor sanadka 2029-ka, taasi oo muujinaysa in wadamada Yurub ay hadda wadnaha farta ku hayaan oo ay suuragal tahay dagaal ballaaran inay galaan. Taliyaha ciidamada Faransiiska Mandon waxa uu sheegay in Moscow ay u aragta, buu yidhi, Yurub mid daciif ah, balse ay ku adkaysatay in Faransiiska iyo dalalka kale ee Yurub ay leeyihiin awood dhaqaale, dadweyne iyo kuwo warshadeed oo ka sarreeya wadanka Ruushka. Sidaa daraaddeed wadamadan aanay ahayn kuwa aan lagu degdegi karin oo Ruushka uu ismoodsiinaya waxaan suuragal ahayn. Isagoo hadlaya ayaa waxuu yidhi: "Ruushka ma cabsi gelin karo haddii aan go'aansanno inaan iska difaacno nafteenna," ayuu yidhi, isagoo ku dooday intaasi ay sabab u tahay kordhinta miisaaniyadda difaaca ee waddankiisa. Waxuu intaa ku daray: "Haddii cadowgeenna ama kuwa naga soo horjeeda ay arkaan inaan si dhaba u difaacayno nafteenna, waxa ay ka fiirsan doonaan, laakiin haddii ay dareemaan in aanan diyaar ahayn, waxaa suuragal ah in si deg dega ay noo dardaraan," ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Faransiiska Genaraal Fabien Mandon, sida uu ku sheegay qoraalkan oo goor dhoweyd warbaahinta lala wadaagay. Dalka Maraykankana ergadiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay la kulmeen Tahnuun binu Saayid Al Nahyan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee wadankaasi. Waxaa la isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, kaalinta Imaaraadka uu ku yeelan karo xal u helidda dagaalada sii baahaya iyo sida dowladdaasi ay u noqon karayso mid rabitaanka Maraykanka ku shaqaysa, sida ay ku waramayaanba qaar ka mida warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wargeyska Ra'yul Yowm. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Washington u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu weheliyo la taliyaha sare ee Trump Jared Kushner ayaa qayb ka ah wadahadallo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xoojiyo heshiiska xabad joojinta ee ka dhaqan galay magaalada Qasa.
Bishii Oktoobar, iyadoo Imaaraadka Carabta door muhiima uu ka cayaarayo wadahadalada hadda ka soconaya gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya, sida ay baahisa wakaalada wararka Imaaraadka ee WAM, waxa ay tilmaamayaan in Tahnuun binu Zaayid Al Nahyan, oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo ku-xigeenka taliyaha Abu Dhabi, uu Arbacadii magaalada Abu Dhabi kula qaabilay, baa layidhi, Witkoff iyo Kushner si ay uga wada hadlaan horumarka iyo caqabadaha heshiiska xabad joojinta haatan ku horgudboon. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dadaalada Maraykanka ee lagu damaanad qaadayo hirgelinta heshiiska la gaaray 10-ka Oktoobar, kaasi oo ay meel lagu meelmariyay magaalada Sharmasheekh, iyagoo qalinka nabadda ay ku doogeen saxiixa wadamada Masar, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Xoojinta xasiloonida gobolka ayaa loo arkaa doorka ugu muhiimsan ee lagu doonayo kulankan in lagu soo eebiyo. Bayaan ay soo saartay wakaalada wararka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa lagu sheegay in kulanka sidoo kale lagu taabageliyey hababka lagu gaari karo heshiis xasilooni waara ah oo gobolkaasi ka dhasha iyo sidii loo xalin lahaa xaaladda kacsan ee hadda jirta si loo abuuro jawi nabadeed iyo horumar waara oo gobolka Bariga Dhexe ah. Tahnuun binu Zaayid ayaa ku baaqay dadaalada madaxweyne Trump in lagu soo afjaro dagaaladu ay yihiin kuwa bogaadin mudan, waxaana uu ammaanay doorka firfircoon oo ay qaateen Steve Witkoff iyo Jared Kushner ee ku aadan diblomaasiyadda iyo xabad joojinta hadda oo muhiim ah. Dhanka kale, telefishinka 12aad ee Israel ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Israa'iili ah oo sheegay in ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance uu ku booriyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu siiyo fursad heshiiska magaaladaasi si muhiimay u noqoto, waqtina aan u xaqiijinay heshiiska. Waxaa fursad aan rabno in la siiyo heshiiska, ayuu yidhi DJ Vance oo u sheegay Trump in ay arrintaasi muhiim tahay, sida ay ku warameen ilo xog ogaala. Dowladda Maraykanka ayaa haatan ku dadaalaysa sidai Israel ay u bixi lahayd fursad waarta oo nabad ku horseedi karta heshiiskaasi. Xildhibaanada Midowda Yurubna waxa ay soo jeediyeen in Israel loo jaro cilaaqaadka ganacsi ee kala dhexeeya, maadaama ay jabiyeen heshiiska xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray magaalada Sharma Sheekh ee wadanka Masar. Saacatee Gideon Saar, wasiirka amuraha dibadda ee Israel, ayaa ku dhawaaqay in haddii Yurub ay qaado tallaabo lagu curyaaminayo dhaqaalaha wadankaasi, ay qaadi karaan tallaabo kale oo jawaab ah oo wadamada Yurub aanay ka soo waaqsan, taasoo ka dhigan in Israel ay u hanjabayso mid ka mid ah bahwadaagta ugu ballaaran ee adduunka ay la leedahay ganacsiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Midowda Yurub ayaa Arbacadii ku baaqay in wadamadaasi ku bahaysan qaaradda ay joojiyaan xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ay la leeyihiin Israel, isagoo ku eedeeya Tel Aviv in ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta ah ee ka taagan magaaladaasi, iyo sidoo kale inay sii wado falalka loo aqoonsaday baabi'in dadweyne oo halkaasi ka dhacaya.